الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما نافعا تنفعنا به يا عليم يا حكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Cashirkani waa cashirkii afaraad ee kitaabkeennii Safiinaة الصلاة. Mualifku wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala: الشharط الثaaliثu, shardiga saddexaad waxaa weeyaan dukhuulu alwaqti, wakhtiga oo gala, wakhtigii salaada oo gala. Wa huwa wakhtigaasi zawaalu shamsi, cadceedda oo ka zuusho weeye, liduhri, duhurka, cadceedda oo bartamihii cirka dhinac oga iilata oo ka zuusho weeye. Wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta inuu gaadho, milahu, dillu kulli shayin, shay kasta hadhkiisa inuu gaadho, milahu, asaga oo kale, inay isla ekaadeen shayga iyo hadhkiisa, zaa'idan, asaga oo ka badan, calaa dilli alistiwaa'i, hadhkii istiwaha, lilcasri, wakhtiga casarka. Wa guruubu الshamsi, cadceedda oo dhacda, lilmagribi, wakhtiga maqribka. Wa guruubu shafaqi, liidkii casaa oo qarsooma, wa guruubu shafaqi alaxmari, liidkii casaa oo dhaca ama qarsooma, lilcishaa'i, cishaha. Wa طuluucu alfajri asaadiqi, fajrigii runta badnaa oo soo baxa weeye, almuctaridi, ee isku gudbayey ama isku ballaadhinayey, januuban, koonfur, iyo washimaalan, waqooyi, lilfajri, fajarkii. Fatajibu, waxaa waajiba haddaba ah, asalaatu, salaadii, fii haadihi alawqaati, awqaadan, wa taqdiimuhaa, salaaddii oo laga hormariyo, calayha, awqaaddaas, wa ta'khiiruhaa, salaaddii oo laga dibdhigo, canhaa, awqaaddaas, min akbari almacaasi, macaasida ugu waaweyn bay ka mid tahay, wa afxash asayi'aati, iyo xumaanta ta ugu foolxun. Waaya, mualifku raximah allahu tacaala wuxuu horey inoogu soo sheegay laba ka mid ah shuruuddii salaadda oo ahaa alطahaaratu min alnajas iyo alطahaaratu min alxadath. Haddana shardigan wuxuu kaga hadlayaa wakhtigii. Wuxuu leeyahay marka shardiga salaada ee saddexaadi waxa weeyaan dukhuulu lwaqti, wakhtiga oo gala. Wakhtiga gelitaankiisa waxaa lagu ogaadaa ama yaqiin baad ku ogaan ama ijtihaad, labadaa midun weeyaan. In aad yaqiin ku ogaato ood aragto cadceeddii oo zuushay ama cadceeddii oo dhacday amaba fajarkii oo dilaacay, waagii oo baryey iyo wixii la mid ah, ood aduu binafsika aad ku ogaato, ood calaamaadkii xaqiiqiga ahaa aad ku ogaato, taasi waa yaqiin. Ama ijtihaad baad ku ogaano, yaqiin maba haysidba, laakiin adiladii kale ayaad u daliishan. Maalan oo kale, haddaad musaafir tahay oo aadan garanaynin, maxaan ku dhahaa, ama maxbuus aad tahay, cafwan, maxbuus baa tahay, maba arkaysidba cadceed, ma arkaysid, iyo fajar toona ma arkaysid. Marka markaasoo kale ijtihaad baad ku ogaano, waad ku ijtihaadi kartaa wakhtiga gelitaankiisa, oo wardi baad xisaabsan ama calaamaad kale ama maalan cida diigga oo kale iyo wixii la mid ah, aduu calaamaad ayaad u daliishanaysaa. Waayahay, taasina waa ijtihaad. Waxaa kale oo lagu saddexeeya, culamada qaar ay ku daraan taqliid, in aad taqliidiso qof khabarkii, qof iqa ah khabarkiisa inaad qaadato. Sida hadda maalan oo kale, innaga waxaan taqliidinaa hadda mu'adiniinta oo kale. Mu'adinka markuu inoo aadaamo, dee waan qaadanaa oo salaaddii sidii baan yaan ku tukannaa, innagoon hubsaninba hadalkiisaas ma sax baa mise sax ma aha. Yani khabarka, ilan aadaanku waxa weyaan aliclaam bidukhuuli waqti الsalaa, kaasina waa taqliid. Intaaba waxa weeyaan salaadda wakhtigeeda waa lagu ogaadaa. Mualifku raximah allahu tacala halkan Wuxuu ku sheegayaa wakhtiga bidaayadiisa oo keli ah. Wakhtiga salaadda, salaad kasta wakhtiga ay gasho unbuu sheegayaae, wakhtiga ay baxda ma sheegayo. Taasi waa kow. Midda kale, ma sheegayo min baabi awlaa awqaadda fadiilada ma sheegayo, iyo awqaadda xurmada iyo wakti alikhtiyaarkii, waxaasoo dhan muu sheegayo. Maxaa yeele kitaabkani waa mukhtasar, waa kitaab aad u soo kooban. Marka wuxuu kaga bilaabay mualifku raximah allahu tacaala salaadda duhur. Wuxuu yidhi waxay wakhtigeedu uu ku soo galaa cadceedda oo zuusha, zawaalu shams. Cadceedda zuulitaankeeda waxaa looga jeedaa in ay bartamihii cirka ay dhanka galbeed ooga baydho ama ay uga ilato. Oo taas maxaan ku ogaan karaa? Waxaan ku ogaan karaa cadceedda markii ay soo baxdo, hadhkeedu wuxuu jiraa galbeed. Mar kasta oo ay kor u soo kacdana hadhkaasi wuu soo gaabanayaa. Marka ay bartamaha gaadho, cirka bartamihiisa ay gaadho, marar qaarkood hadhkaasi wuu ku gurayaa oo hadh maba jiraba xilliyada qaar. Marar qaarkoodna waxaa jira hadh la yidhahdaa dhill alistiwaa, oo waa hadh yani cadceeddii oo bartamihii joogta ayuu hadhkaasi jiraa. Marka markii ay ku gudho, uusan hadh jirin, in yar markii ay ku darsanto oo hadhkii uu ziyaado bilaabo, intuu istaago haddana ziyaado uu bilaabo oo xaggan bari uu ziyaado u bilaabo, waxay ka dhigan tahay cadceeddii way zuushay, qadar yarba ha ahaatee. Taasi waa kow. Amaba haddii uu hadh joogo xilliga ay cadceeddu bartamaha joogto, hadhkaasi markii uu wax yar ku darsamo oo intii istiwaha in dhaafsiisan oy ku darsanto, waxa weeyaan cadceeddii way zuushay oo xaggaasi u badatay. Mar haddii xaggaa u badato, waqtigii duurka ayaa galay. Way fiican tahay haddaba in awqaadan xaqiiqiga ah ee hadda fuqahadu qaabkay u sheegayaan in sidan loo barto way fiican tahayoo hadhow markii aad safarto ee wax aadaana aadan maqlaynin, haddaad doonto saacadba aadan haysanin, amaba wax calaamadood ku garato aysan jirin wakhtigii inuu galay, calaamaadkana ku anfacaya ay fuqahadu sheegeen. Marka waa muhiim inaan baranno. Marka waaya kaasi waxa weyaan bidaayada wakhtiga duhurka. Muxuu ku dhammaadaa? Masiiru dilli kulli shayin milahu, shayga iyo hadhkiisu inay isla ekaadaan. Markay shayga iyo hadhkiisu isla ekaadaan ayaa oo laga reeba intii dilil istiwaagii hadhkii joogay markay cadceeddu bartamaha joogtay, markii laga jaro ee shaygii hadhkiisa isla ekaadaan, duhurka wakhtigiisii wuu dhammaaday. Markay wax yar qadar yar uu ku darsamo, in yarba ha ahaatay walow yasiiran, intaasi waxa weeyaan waxaa ku galay wakhtigii casarka. Marka casarka iyo duhurkii casarka wax farqi oo wakhtigooda uma dhexeeyo, wax faasil ah ma jiro wakhti u dhexeeya duhurka iyo casarka oon duhurna ka tirsanayn casarna ka tirsanayn. Duhurku marka uu saa u baxo, casarkiibaa galay. Haddaba casarka muxuu ku bidaayadiisu maxay tahay? Markii uu shayga iyo hadhkiisu isla ekaadaan. Tusaale ahaan, qori yar baad qaadatay ama ul dheerarkeedu yahay mitr, waad joojisay ciiddii, waxaad eegtay cadceeddu intii markii bartamaha joogtay ayaad eegtay, hadhkii waxaa joogay in la eg fartaas. Okay, cadceeddii baa yaa zuushay oo hadhkiibaa wax yar uu ku darsamay, duhurkii baa saa ku galay. Casarkii markii ushaa iyo hadhkeedu isla ekaadaan ee weliba qadarkii fartana uu ku darsamo, in yaroo ziyaada ahna ay jirto, casarkii baa galay, duhurkiina wuu baxay. Casarku wakhtigiisu wuxuu tegayaa markii cadceeddu ay dhacdo. Cadceeddu markii ay qarsoonto, qursigeedu uu qarsoomo, ee qofkii arkayana ishiisa ku arkayo, qofkii kalena uu arkayo shucaaceedii inuu ka qarsoomay buuraha madaxooda iyo guryaha madaxooda. Ilan hadda inagu magaalaan joogna, waxa laga yaba inaan arkaynin ba cadceeddu markay dhacayso, laakiin waxaan eegaynaa shucaaceeda iyo iftiinkeeda, waxaan ka eegaynaa guryaha madaxooda. Marka waxaa galay wakhtigii maqribka ayaa galay, casarkiina wuu baxay. Waa yahay, maqribku wuxuu tegayaa oo uu ku baxayaa markii shafaqa ama liilankana waa la dhahaa, liidka casna waa la dhahaaye, liidka cas markii uu qarsoomo waxaa tegey Salaaddii maqrib waqtigeeda wuu baxay. Liid cad baa ka dambeeyey, liid huruud ah, liid huruud iyo liid cad baa ka dambeeya, laakiin kuwaasi wakhtiga maqrib kama tirsano. Kadibna waxaa bilaamaya wakhtigii cishaha. Faasil salaadahaasoo dhan wax faasil oma dhexeeyo, soo ma aragtid? Waa duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishihii iyo subxii, intaaba waa isku xidhiidhsan yihiin. Salaaddii cisho wakhtigeeda markaa bilaabmaya. Salaaddii cisho wakhtigeedu wuu soconayaa ilaa uu ka soo baxo fajru saadiqi. Waxa weeyaan waa fajarkii runta badnaa. Calaamaadkiisa waxaa ka mid ah in uu isku gudbo jihada bariga ayuu isku ballaarinayaa, shimaalan wa junuuban, koonfur iyo waqooyi saas u fidaya, saas u fidaya. Laakiin fajrukaadibku sharqan wa garban asaguna saas isku dheerinaya, midna saas isku ballaarinaya xagga bariga, jihada bariga, midna waa fajru saadiqi, ka kalena waxa weeyaan sharq iyo garb, waqooyi, bari iyo galbeed ayuu isku u fidaya. Waxaa kaloo lagu gartaa fajru saadiqa iftiinkiisu wuu soo ziyaadaya marba marka ka dambaysa, laakiin fajrulkaadibka iftiinkiisa ma soo ziyaadaya, bal ee waxaa ka dambayn mugdi weyn baa ka dambaynaya, uu ka horreeya fajrulkaadibka marka fajru saadiqa. Dad badan baa ku khaldama. Waaya, kadibna salaaddii subax waqtigeedaa gelaya. Fajru saadiqa markuu soo u dhasho ama uu soo baxo, waxaa tegaya wakhtigii salaadda cishaha, waxaa soo gelaya wakhtigii salaadda subax. Salaadda subax wakhtigeedu wuxuu soconayaa ilaa uu ka soo baxo cadceedda ka soo baxdo. Sidaasay shantii salaadood awqaadood u kala yihiin. Mualifkan raximah allahu tacaala wuxuu noo sheegay sidaan sheegayna bidaayada wakhtiga unbuu noo sheegaye, nihaayada wakhtiga, wakhtiga wuxuu ku dhammaanayo muuna noo sheegin. Waaya, qofka haddaba haddii asaga oo yaqiin aan haysanin, aan hubin wakhtigii gelitaankiisii, ijtihaadna aan samaynin, labadaa midna aan samaynin, hadduu salaadda iska galo, salaaddiisu ma asaxaysaa? Hadduu doono wakhtigaba ha waafaqee, ma asaxayso salaaddiisu xataa hadduu wakhtiga waafaqo. Kaba soo qaad qof baa isagoo guri ku jira, barqinkiiba guri ku jiray, muuna ka soo bixin, gurigu waa guri mugdi ah, xataa daaqadda ma eegin, wuxuu is yidhi salaaddii duurtalo ma la gaadhin, wax aadaana ma maqlayn, saacad ma eegin, waxba ma eegin, wuu iska galay un salaaddii. Markuu salaaddii ka baxay buu yuu aadaan yuu ogaaday in wakhtigii salaadda uu galay markuu tukanayay, oo wati salaaddiisi ay dhacdo wakhtigii salaaddiisaasi ma asixin, waa inuu ku soo celiyaa. Maxaa yeelay cibaado kasta oo niyo u baahan sida salaadda iyo soonka iyo zakada iyo xajka wixii la mid ah, ijtihaad dhanni iyo ijtihaad mooyaane, yaqiin iyo ijtihaad mooyaane, laguma yani kuma asaxayo. Inaad wakhtigeeda ogaataa shardi ah, wakhtigeed inaad ogaato ayaa shardi ah. Haddii adoon wakhtigeeda ogaanin oo yaqiin ku gaadhin, ijtihaadna ku gaadhin, aad iska hujuumto o iska samayso, ma asaxayso wey. Laakiin cibaadada aan niyo u baahnayn sida aadaanka oo kale iyo khudbadda oo kale, qofka haddii uu asiibo asagoon ku ijtihaadin uu wakhtiga asiibo oo uu haleelo, way asaxaysaa. Ashardu thalith, shardiga saddexaadi, dukhuululwaqti, wakhtiga oo gala weeye. Wa huwa wakhtiga gelitaankiisu zawaalu shamsi, cadceedda oo zuusha, liduhri, duhurka ayuu wakhtigeeda ku gelaya. Wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta hadhkiisa ama hooskiisa inuu gaadho, milahu asagoo kale, macnaha shayga iyo hadhkiisa isla ekaadaan, zaa'idan, asaga oo ka ziyaadsan ama ka badan, calaa dilli alistiwaa'i, hadhkii istiwaha ama ekaanshaha, lilcasri, salaadda casar ayaa ku gelaysa. Wa guruubu shamsi, cadceedda oo dhacda, lilmagribi, salaaddii maqrib. Wa guruubu shafaqi, liidkii casaa oo dhaca, alaxmari ee casaa, lilcishaa'i, salaadda cishe. Wa tuluucu alfajri asaadiqi, fajarkii runta badnaa ama waa berigii runta badnaa inuu soo baxo, almuctaridi ee isku ballaadhinayay, januuban koonfur iyo washamaalan waqooyi, lilfajri, salaada subax. Fatajibu, way waajibtaa, asalaatu salaadii fii hadihi awqaati, awqaaddaa salaaddu way waajibaysaa. Macnaha wakhtigaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wakhtiyeeyey salaadda. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan. Salaadda Ilaahay wuxuu kaga dhigay mu'miniinta kitaab farad la wakhtiyeeyey oo wakhtigiisa laga hormarin karin lagana dibdhigi karin. Wa taqdiimuhaa, salaaddii oo laga hormariyo, calayha awqaaddaas, wa ta'khiiruhaa, Salaaddii oo laga dibdhigo canha awqaaddaas min akbar almacaasi, waa dembi kabiiro oo weyn, dembiyada ilahi lagu caasiyey waa weyn bay ka mid tahay. Wa afxash asayi'aat, xumaanaha kuwa ugu foolxun bay ka mid tahay. Qofkii salaadda wakhtigeedii ka hormariya, dee salaaddiisaba asixi mayso, salaaddiisabaas ma asaxayso. Hadduu salaaddii markii wakhtigeedu baxo kadib tukadaana, waxa weeyaan salaadaasi qalay noqonaysaa, laakiin laba jeeraba dembi kabaa'iray qofkaas ku dhacay, laba jeeraba wuu dembaabay. Maxaa yeele waxan waa cibaado, Ilaahay baa inoo xadeeyey, wakhti macluum u sameeyey, lagamana hormarin karo, lagamana dibdhigi karo. Waaya, ilaa licudrin, inuu cudurdaar jiro mooyaane, qofkii oo cudurdaar uu jiro mooyaane. Haddii uusan cudurdaar jirin, waxa weeyaan kama hormarin karo, kamana dibdhigi karo. Cudurdaarki waxaa ka mid ah qofkii inuu hilmaamaba salaaddii. Waxaa ka mid ah qofkii inuu, maxaanku dhahaaye, uu seexdo oo hurdadii la tagto, sida salaadda subax oo kale, uu soo toosa cadceedda markay soo baxda kadib, waa macduur. Laakiin waxaa laga hadlayaa qofkii bilaa cudur salaadda wakhtigeeda uga saara ama ka hormariyaba. Haddii uu salaadda ka hormariyo wakhtigeedii, mararka qaar qofka musaafirka waa loo baneyey, waad ogtihiin, aljamcu bayna asalaatayn, salaadda laba salaadood inuu jamciyo ama taqdiim ama ta'khiir uu jamciyo way bannaanta. Salaaddii casar inuu u raro salaaddii duhur wakhtigeedii, ama salaaddii duhur uu u dibdhigo salaadda casar wakhtigeedii, maqribkii cishaha sidoo kale way noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Kitaabka Safiinatu Naja ayay noogu imaan doontaa. Marka taasi waa mas'alo gooni ahee. Hadda waxaa laga hadlayaa qof muqiim oo negi oo wax cudurdaar aan lahayn, salaadda mana hormarin karo, mana dibdhigi karo. Alraabicu, shardigii afaraadi, satru maa bayna surati arajuli wa rukbatihi, in la qariyo inta u dhaxaysa ninka xuduntiisa iyo lowgiisa, wa jamiici badani almar'ati, haweenayda jidhkeeda oo qariyo, ilaa wajhaha, markii laga reebo wejigeeda, iyo wa kafayha, labadeeda cukur. Wayajibu calayha, haweenaydii waxaa waajib ku ah satru juz'in, inay qayb asurto oo min jawaanib alwajhi, wejiga hareerihiisa ka mid ah, iyo walkafayni, labada cukur. Wa cala arajuli, ninkiina waxaa waajib ku ah satru juz'in, qayb inuu qariyo oo min surati, xuduntiisa ka mid ah, iyo wamaa xaadaaha, iyo wixii la siman ee iyo wa jawaanibi rukbatihi, lowgiisa hareerihiisa. Iyo wa calayhima, waxaana labadooda, ninkii iyo haweenaydii labada, waxaa waajib ku ah assatru, in ay qariyaan min aljawaanibi, hareeraha inay ka asturaan, laa min alasfali, xagga hoose inay ka asturaan, iska asturaan waajib ma ah. Wayajib, waxaa waajiba an yakuuna asaatiru, maradii wax asturaysay, shaygii wax asturayay, wax qarinayay, inuu ahaado yamnacu, mid reebaya, xikaayata lowni albashara, jidhka midabkiisa in laga warrabo mid diidaya inuu ahaado. Wa an yakuuna, inuu ahaado ayaa ayadna waajib ah, malbuusan, shay la xidho, aw amase hayra malbuusin, shay aan la xidhanaynin. Macnaha inuu ahaado shay jidhkii koobaya, ama ha ahaado shay la xidho ama yuusan ahaanin shay la xidhee. Falaa takfi, haddaba kuma fillo, dulmatun, mugdi, wa khaymatun, iyo teendho, sagiiratun, oo yar. Mualifku halkan wuxuu ku sheegayaa shardiga afaraad, cawrada oo la asturo. Cawrada oo la asturo marka laga hadlayana, waxay leedahay cawrada la asturo baab laga hadlaa jiro. Waxa weeyaan kitaabu nikaax marka laga hadlayo way ka duwantay marka kitaabu salaa laga hadlayo, oo halkaas tafsiilaad fara badan baa soo gelaya. Cawrada salaadda lagu asturayo way ka duwan tahay cawrada kale, way ka duwantahay, axkaam badan iyo tafaasiil badan bay iyay kaga duwan tahay. Marka halka tani waa cawradii salaadda un bas ah. Waayahay, satru maa bayna surati arajuli, ninka xuduntiisa iyo lowgiisa inta u dhaxaysa in la asturaa waajiba. Waayahay, waxaa ninkii la mid ah addoontii baa la mid ah. Waa dadkii la addoonsan jiray waagii hore, hadda ma jiro wax addoonsi ah. Haweeneyda addoonta ah ninka umay la xugum tahay, cawradeedu waxa weeyaan inta u dhaxaysa xudunta iyo lowga. Xudunta iyo lowga inta udhexaysa markaan leenahay, xuduntuna ma soo gelayso, lowgana ma soo gelaya, sida asaxa madhabka ku ah. Laakiin sida noo imaan doontaa, qayb Xudunta ka mida waa in la asturaa iyo qayb lowga ka mid ah, min baabi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajibun. Maxaa yeele haddaad dhado inta waxaan asturi un bawdada oo keliya, lowga waan ka tegi, dee bawdadii qayb ka mid aad ka tegi doontaa. Marka haddaad dhado xudunta inta ka hoose maan asturi, xuduntii waxaa laga yaabaa inaysan dhammaystirminoo calooshaada qayb ka mid ah intii xudunta ka hoosey ay bannaanaato. Waaya, taasi waa xawayaan ragga iyo maxaan ku dhahaa addoonta. Xagga dumarka waxaa waajib ah dhammaan jidhkeeda o dhan inay asturto markii laga reebo laba shay: wejigeeda iyo labadeeda cukur, labada kafkafaynka, intaasaa loo ogol yahay. Waaya, satru maa bayna surati arajuli, ninka xuduntiisa inta u dhaxaysa, iyo rukbatii, lowgiisa inuu asturo, iyo wa jamiici badani almar'ati, haweenayda jidhkeeda oo idil, ilaa wajha, wejigeeda, iyo kafayha, labadeeda cukur. Waayahay, haweenayda waxaa la mid ah qofka labeebka ah ama aan la kala garanayn inuu yahay lab iyo dhadig midku yahay aan la garanayn, haweenayda unbuu raacaya oo la xugum yahay. Waayahay, wayajibu calayha, waxaa haweenaydii waajib ku ah satru juz'in min jawaanib alwajhi, inay asturto qayb ka mid ah wejiga hareerihiisa iyo walkafayni, iyo labada cukur. Bimacnaa waa in ay raacisaa wejiga hareerihiisa qayb ka mid ah. Hadda wejiga in la asturo waajib ma ahayn, laakiin qayb ka mida wejiga waa inay soo raacisaa si tintii aysan waxba oga muuqanin iyo madaxii toona waxba oga muuqanin. Isla markaa cukurada qayb ka mid ah waa inay raacisaa oo si aysan gacanteeda kale ama dhudhunkeeda uusan u muuqanin. Tusaale ahaan oo kale, gabadhii hadday qabto khimaar, waxaa laga yaabaa haddaysan khimaarkeedu ama shalmadeedu aynan wejiga qayb ka mida aysan asturin in tinteedii qayb ka mida ay soo muuqato, taasina salaaddii baa ku buraysa hal tin hadday soo muuqato. Kadaalika markii ay qabto cabaayad ama toob ay qabto, waxaa loo baahan yay inuu toobkaasi dheeraado si kafaynkaas qayb ka mid ay u asturto. Haddii kale waxaa laga yaabaa in kafaynkii ama cukuradii qayb ka mid ay muuqdaan. Hadday qayb ka mid, cafwan, haddii cafwan dhudhunkeedii qayb ka mid ah in ay muuqdaan, haddii dhudhunkeedii wax ka mid uu muuqdana, haba yaraadee, salaaddii ma asaxayso. Sidaa darteed waa inay cukurada wax ka mid ay asturtaa si dhudhunkao dhan ay u asturto, min baabi maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Wa cala arajuli ninkiina, kaasi waa haweenaydii, wa cala arajuli ninkiina satru juz'in min suratihi, xuduntiisa qayb ka mida waa inuu qariyaa. Ayadoo xudunta in la qariya waajib ayn ahayn, haddana qayb ka mida waa inuu asturaa. Xuduntii qayb ka mid ah waa inay maradii uu ku qariyaa. Wamaa xaadaaha, iyo wixii la siman, macnaha hareeraheeda, xudunta keliya ma ah, iyo wixii wareegeedaasoo dhan xudunta, yani ilaa keliyaha ilaa dhabarka dambe inta la siman oo dhan waa inuu wax ka asturaa. Waaya, meesha waxaa ka baxaya rag badan baa meesha ku dhacayo, ragga saraawiisha ayaa xidhan iyo funaanada gaaban ama garanka gaaban xidhan salaadda ku tukanaya. Waxaad arkaysa, Allah almustacaan, ya xuduntiisa oo bannaanka taalla. Markuu rukuucayo ama sujuudayo, waxaad arkaysaa qayb dhabarkiisii oo xagga weliba baryaha xiga inay muuqanayaan. Taasina salaaddiisi waa baat oo ku buraysa. Marka taas aad ha looga taxadaro. Qofka waxaa loo baahan yahay salaaddiisii inuu ilaaliyo oo weliba isku qurxiyo oo intii xataa waajib uunu ku ekaanine, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, uu salaaddiisa ilahay hortiisu istaagay inuu isqurxiyaa loo baahan yahay oo dharkiisa u fiican uu soo xidho. Waayo, cala arajuli satru juz'in min suratihi wamaa xaadaaha iyo wa jawaanibi rukbatihi, lowgiisa hareerihiisa, macnaha lowgiisa hareeraha lowgiisa inta bawdaha soo xigta waa inuu qariyaa. Waaya, wa calayhimaa, ninkii iyo haweenaydii labadaba waxaa waajib ku ah asatru min aljawaanib, asatru min aljawaanib, hareeraha inay iska asturaan, macnaha xaggan inaan lagaa arag, xaggan inaan lagaa arag, xagga hore iyo xagga dhinacyada iyo xagga dambe inaan laga arag, iyo xagga koraba waa la mid, min alculuwna waa la mid. Oo markii aad rukuucayso ya ama marka aad sujuudayso waa inaan halkan aan lagaa arag. Haddii tusaale ahaan aad qabto shaadh kaa weyn Oo badhamada korena kuu furan yihiin oo marka aad rukuucdo xuduntaada halkaa laga arko, salaadaada waxba ma ansaxayso, ogow. Ya waxyaabahaas dadka aad bay ugu dhacaan masaa-ishaas. Marka xagga kore iyo hareeraha uma waajib in la iska asture laakiin laa min asfal, xagga hoose, xagga hoose asturku waajib maa. Dee waa adag tahay in qofku xagga hoose iska asturo. Hadduu tusaalahaan qofkii macawiis qabo oo macawiistu ay u joogto lowyaha, ya oo haddii ilmo yar hoos seexdo oo ya cawradiisa xagga hoose ka arkayo, ama marka uu sujuudaba xagga hoose laga arkayo, wax dhib ma leh, salaaddiisu waa asaxaysaa. Waxa muhiimka un ah in lowyihii asturan yihiin oo qofku markii uu sujuudayo oo kale ama marka uu fadhiisanayo waa in lowgu asturan yahay. Qofka hadduu surwaal gaaban xidho, waxaa dhacda marka qaarkood in surwaalku lowgu qayb ka mid uu qarinaya, laakiin markii uu qofkii fadhiisto ayuu surwaalkii dib u soo laamaya, lowgiibaa marka iyo maradii dib uga soo cararaysaa oo bawdadii baa qayb ka mid ay muuqanaysaa. Marka salaadiisii waxba ma asixin. Waa dadka sarwaalka saraawiisha gaagaaban ku tukadaan ka hadlaya. Marka ta arrintaas aadaa looga taxaduro. Waayah, wayajibu waxaa waajiba an yakuuna saatiru, shayga wax asturaya ama wax qarinaya inuu ahaado shay jurmi leh, yamnacu reebaya xikaayata lowni albashara, midabka jidhka in laga warramo ama hay'adiisa qaabkiisa in laga sheekeeyo mid qarinaya inuu ahaado waajiba. Oo meesha maxaa kaa baxaya? Qofkii inuu ku tukanayo maro khafiif ah ama dulduleesha oo midabka jidhkiisa laga dhex arkayo, amaba uu bac cad uu ku tukado oo kale. Hadduu qofka bac cad uu xidha ka war udho waa uu ku tukanaya, jidhkiisa laga dhex arkayo inuu jidhkiisa madow yahay iyo inuu cad yahay, inuu cas yahay, halkaa laga arkayo, ma anfacayso. Waa in uu asturaa midabka saatirku, waa inuu asturaa midabka jidhka, waa inuu asturaa. Waayahay, kaasi waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuuna inuu ahaado, halkan waxaad u soo qadartaa, asaatiru shayga asturayey mushtamilan cala albadan, jidhkii waa inuu uu asturayey, waa inuu koobayo, inuu shay koobayo inuu ahaado ayaa shardi ah. Malbuusan ama ahaado shay la xidho, aw hayra malbuusin, ama shay la xidho yuusan ahaanin. Shayga la xidho waan garanayna o dee dharka la xidho waan naqaanaa, laakiin dharka waxaan la xidhanin ee caad ahaan dadku ayna xidhanin waxaa ka mid ah dhoobada oo kale iyo biyaha midab kale, biyaha dhoobada oo kale ah. Qofka hadduu biyo dhooba dhex galo oo salaad janaase ku dhex tukanayo tusaale ahaan, oo xuduntii ninkii uu xudunta biyihii u joogaan, biyuhuna biyo dhoobale ay yihiin, dharna uusan qabin, salaaddiisu ma ansaxaysaa? Hadda xuduntii iyo intii ka hooseysa o dhan biyihii baa qariyey, biyuhuna waa biyo dhooba leh, biyo cad ma ah oo laga dhex arkayo, waa biyo dhooba ah. Salaadana dee oma baahno sujuud, oma baahno, ya waa salaatuljanaaze weeye. Waayahay, salaaddiisi waa ansaxaysaa, maxaa yeele cawradiisii way asturanta. Fuqahadu waxay leeyihiin xataa haddii dhoobo uu ismariyo oo dhoobadaasi cawradiisii ay qarinayso oo dhoobo culus ay tahay, way ku ansaxaysaa salaaddiisi, maraba yaysan ahaanin. Waayahay, laakiin maxaa kaa baxay? Falaa takfii dulmatun, mugdi anfici maayo, wa khaymatun sagiiratun, iyo teendha yar. Qofkii haddii uu qol mugdiga ku dhex jiro oo dam ah, waxba laga arkayn, uu iska qaawan yahay, u dhaho war anigo cidna ima arkayse, cawradeeda Ilaahay ma arkay, lakiin cid kaloo arkaysa ma jirto, mugdi baan ku jiraa. Ilahayna wuxuu idhi wajacala lakum, huwa aladii jacala lakum alleyla libaasan, habeenku waa libaas weeye. Dee wax cidna ima arkaysee, salaadda saasaan ku tukanaya, ma asaxaysa? Ma asaxayso. Maxaa yeelay mugdigaasi mushtamil maaha, jidhkii ma koobayo, jidhkii ma koobayo. Ilaahay baana mudan in laga xishoodo. Wa khaymatun sagiiratun, teendho yar buu galay, amaba qol maxaan ku dhahaye aqal Soomaali yar ama wax yaroo adugu un asaga un la eg, wuuna qaawan yahay, halkaasaan salaadda ku tukan buu idhi. Inta tanaabay qarinayso, gurigaa yarkaaba ku dhex tukanaya, cidna ma arkayso, kanaan dhar ka dhiganaya, ma anfacayso. Waa inuu dhar saatira waa inuu xidhaa. Waaya, alkhaamisu, kii shanaad ee shuruudda ka mid ah, istiqbaalu alqiblati, qiblada oo lagu qaabilo weeye, bisadri, laabtii, fi lqiyaami, istaagii, iyo walqucuudi, fadhigii, iyo wabilmankibayni, iyo garbihii, iyo wa mucdami albadani, jidhka badankiisa. Waaya, Halkaas waxbaan ka tagnay miya? Istiqbaalu alqiblati, qiblada oo la qaabilo wey, bisadri, laabta lagu qaabilo, fi lqiyaami iyo walqucuudi, istaaggii iyo fadhigii. Markii qofku uu taagan yahay salaadduu ku jiro ama marka uu fadhiyo, waa inuu laabtiisa ay qaabishan tahay qiblada. Wa bilmankibayni, labadii garab inuu qiblada ku qaabilo, iyo mucdam albadani, jidhka intiisa badan, fii hayrihimaa, qiyaamkii, qucuudki wixii ka soo hadhay, waa rukuucdii iyo sujuuddii. Ilaa ida ishtadda alkhawfu, cabsidu inay daraato mooyaane, oo walam yumkinhu alistiqbaal, oo aynan u suuragelin inuu qibladii u qaabilo, oo fa yusallii, wuu tukanayaa, kayfa amkanahu, si alla sidii ugu suurta u suurowda ayuu u tukanayaayo, walaa icaadata calayhi, wax qalla ah kuma waajiba. Shardiga shanaadi waa qibladoo la qaabilo. Qiblada marna waad u dhowdahay oo waad aragtaa, marna waad ka fogtahay oo ma aragtid. Markii aad arkayso qiblada, waxaa waajib kugu ah in aad caynteeda qaabisho, bimacnaa in aad qiblada toos u qaabishaa waajib ku ah. Qofkii saxniga xaramka ku tukanaya, saxniga xaramka ku tukanaya ee qibladii arka, waa inuu caynteeda qaabilaa, midig iyo bidix toona ugama baydhi karo. Laakiin qofkii qiblada aan arkaynin, hadduu doono makaba ha jooge e, wuxuu ku dadaalayaa in uu qaabilo caynteeda, laakiin waa ijtihaad e uu hadduu wax yar macnaha uu ka duwanaado, waa yar khilaafo ama dhinacu ka yar, waa macduur, maadaamuusan arkaynin jihadaas qiblada inuu qaabilaa waajib ku ah. Waayahay, marka aan qiblada leenahayna jismigeeda keliya looma jeedo, waxaa loo jeedaa jismigeeda iyo wixii qiblada ka sarreeya, ilaa hawadeedo dhan baa soo gelaysa inta qiblada qaabishan. Xataa qofka ku tukanaya dabaqa saddexaad ee xaramka ee qiblada ka sarreeyaba, qiblada hoostiisa ay tahay, waxaa muhiim u ah inuu qiblada uu qaabilo jihadeeda. Qiblada jihadeeda inuu qaabilo ayaa waajib ah. Qiblada jihadeeda inuu qaabilaa waajib ah oo uu hawadeeda qaabilo. Waayahay, meesha lagu qaabilayna waa laabta. Laabta ayaa lagu qaabilayaa marka uu taagan yahay qofka iyo markuu fadhiyo, waa inay laabtiisu ay qaabishan tahay. Wejigiisa shardi ma aha. Wejigiisa hadduu dhinacan u yar qallooco ama dhinacan u yar qallooco, wax dhiba male. Waa inay laabtiisu ay qaabishan tahay qiblada. Haddii laabtiisa uu ka jeediyo, hadduu doono wejigiisa ha u waafaqsanaaday qiblade, salaadiisu ma asaxayso. Waa inuu laabta uu qaabiliyaa. Waayahay, waa markii uu taagan yahay. Markuu fadhiyo, marka uu ku jiro rukuucda iyo sujuudda, de markaa suuragal maa laabta inuu qaabiliyo. Laabtiisa xaggee ujeeddaa? Hoos bay ujeeddaa, soo ma? Markaas muxuu qaabilinayaa? Labadiisa garbo, garbihiisa ayuu qaabilinayaa qiblada. Waayahay, iyo jidhkiisa inta badan, jidhkiisa intiisa badan qiblada ayuu qaabilaya. Waaya, madaxii iyo maxaan ku dhahaa iyo wixii la midka ah iyo lowyihii iyo. Waaya, marka istiqbaalu lqibla maxaa laga soo reebay? Laba xaaladood baa laga soo reebay. Mid mualifkaa baa inoo sheegay raximah allahu tacaala, oo waxaa weeyaan markii cabsidu ay daran tahay oo khowf dagaal uu jiro iyo wixii la mid ah. Laakiin khoofkaas inuu khowf mubaaxa u yahay, shay cabsi dagaal macnaha mubaaxa. Waxaa la diidan yahay dagaalka muslimiinta ee isdagaalayso dhexdooda, kaas ruksa ma leh. Haddii muslimiin isdagaalayso, la dhihi maayo qiblada haddaad doonto, haddaad dagaal ku jirto oo nin walaaka aad la dagaalamayso, qiblada ha qaabil la dhihi maayo. Markaa kaa dhici mayso. Adiga dagaal horta xaaraanaad ku jirtaa, xaaraanta horta Ilahay uga toobadkeen, salaadana waqti sideeda qibladeeda qaabil, macduur kuma tihid markaas. Ee waxa laga hadlay waa khoofkii mubaahaad baad ku jirtaa oo gaalaad la dagaalamaysaa, amaba waxaad ka cararaysaa daad, daad baa ku cayrsaday, ama dugaag baa ku cayrsaday, ama maxaan ku dhahaaye dab baad ka cararaysaa iyo wixii la mid ah, ama tuug baaba ku cayrsaday raba inuu ku dilo. Markaasoo fii xaalaadkaasoo kale waxaa kuu bannaan in aad u tukato jihada aad u socoto, aad u cararayso, macduur baa ta. Waaya, Mustaqbili alqiblati wagayri mustaqbiliha, qibladii marka istiqbaalkeeda uu kaa dhacaya ama qiblada dhan alla dhankaad u tukata, markaas waxa weya way ku asaxaysaa. Xaaladda labaad ee mualifku uu noo sheeginna waxa weeyaan markii qofku uu musaafir uu yahay oo safar ku jiro, salaad naafilo oo sunnahan uu tukanayo, markaas wuxuu u tukanayaa jihada uu u socdo oo daabbo uu saaran yahay. Gaadhi baad saaranta, waad safraysaa, halkaa iyo waxaad u socotaa galbeed ama bari baad u socotaa ama hawd baad u socotaa, dhankaa u socota ayaa salaad sunnaha kuu bannaantay intaad gaadhiga saarantahay inaad iska sunnaysato, ama diyaaradda aad saaran tahay waad iska sunnaysan. Waxa weeyaan qibladii adoo ka sii jeeda ayaad sunnaysan, wayna ku asaxaysaa, siduu nabigeena alayh slat slam uu samayn jiray markuu safar ku jiro. Alkhaamisu, ka shanaadi waxa weeyaan istiqbaalu lqiblati, qibladoo la qaabilo, bisadri, laabti lagu qaabilo, fi lqiyaami, istaagii, iyo walqucuudi, fadhigii, iyo bilmankibeyni, labada garboodna lagu qaabilo, mucdam ilbadni, jidhka badankii, fii hayrihimaa, qiyaamkii, qucuudkii, istaaggii, fadhigii wixii ka soo hadhay, ilaa ida ishtadda alkhawfu, cabsidu inay daraato mooyaane, alkhawf almubaax, yacni khawfkii bannaanaa wey, oo walam yumkinhu alistiqbaalu, istiqbaalkiina uunan u suuragelin qofkii inuu qiblada qaabilo, fa yusallii, wuu tukanayaa qofkaasi, kayfa amkanahu, si alla sidii u suuragal u tahay ayuu u tukanayaayo, walaa icaadata calayhi, inuu soo qalleeyana waajib kuma aha. Asagoo ordayuu tukanayaa, asagoo qiblada qaabilsan, asagoon qaabilsanayn, labadaba waaya. Asaadisu, shardiga lixaadi, an yakuuna almusalli, qofkii tukanaya inuu ahaado, musliman, qof muslima inuu ahaado. Shardigani mualifku inoo sheegay raximah allahu tacaala waa shardi wujuub iyo shardu sixa, labadaba wuu yahay. Shuruuddii hore laakiin ina soo dhaaftay maxay ahaayeen? Shuruud sixay ahaayeen, shuruud sixoo salaadda ay ku asaxdo. Laakiin shardigani dhinacna waa shardi sixoo qofka gaalka dee salaaddu ka asixi mayso, dhinacna waa shardi wujuubo qof aan muslim ahayn salaaddii ku waajibi mayso. Wujuub mutaalaba, wujuub adduunka laga dalbayo leeyahay tuko, dee islaamnimada ka horraysa horta islaamka soo islaam oo islaamka soo gal, kadib baa salaaddii laga dalbayaa. Laakiin aakharo markaan le wujuub mutaalaba fi dunya, adduunka mutaalaba laga dalbi maayo, maxaa kaa baxay? Aakharo. Aakharo waa lagu ciqaabayaa gaalka salaaddii uu ka tegey iyo soonkii uu ka tegey iyo iskadii uu ka tegey iyo xajka, wuxuu dhammaan arkaanta islaamka iyo furuucu shareecada waa loo ciqaabaya, sida raajix culammadu ay u badan yihiin. Waaya, marka qofkii inuu muslim yahay ayaa shardi ah. Asaabicu, shardiga toddobaadi, an yakuuna, inuu ahaado qofkii tukanayey, caaqilan, mid caqli u saaxiibo caqli leh. Falmajnuunu, kii waalaa, wasabiyu, ilmihii yaraa, alladii kaasoo lam yumayiz, aan waxba kala soocaynin, laa salaata calayhima, salaad kuma waajibin, walaa tasixu minhuma, kamana asaxdo. Shardigana waa kii oo kale oo waa shardu wujuub wa shardu sixa. Dhinac waa shardi wujuubo, dee kuma waajibayso qofka waalan salaaddu kuma waajibayso, iyo qofka ilmaha yarka ah ee kuma waajibayso sabigii. Dhinacna waa shardu sixo, kama asaxayso labadaa midna salaaddii. Marka mualifku wuxuu isku dhex daray shuruud alwujuub wa shuruud asixa ayuu isku dhex daray. Shardigan lixaad iyo ka toddobaad iyo ka sideedaad intaasiba waxa weeyaan waa shuruud wujuub wa shuruud sixa weeyaan. Waaya, marka ilmaha markuu mumayiska yahay iyo markuuna mumayiska yahay waa la kala qaadi. Markuu mumayiska yahay salaaddu kuma kamana asaxayso. Markuu, cafwan, uu mumayiska un ahayn oo hayr mumayiska uu yahay, salaaddu ka asixi mayso. Laakiin markuu xaddu tamyiiz uu gaadho, salaaddu way ka asixi, kuma se waajibayso. Marka tamyiizka maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa inuu ilmihii keligii wax cuni karo, keligii wax cabbi karo, istijaysan karo, macnaha tasarufaadkiisii yar, baahidiisii yarayd inuu u madax bannaan yahay. Laakiin haddii hooyadii cuntada ay siinayso, cuntada keligii usan qaadanaynin, ama ay afka cabitaan ku siinayso, ama markii uu maaragtay saxaroodo saxaradii u baahan wax ka maydho uu iska maydhi karin, weli mumayiz ma noqonin, xaddi tamyiiz ma gaadhin. Hadduu salaad tukadana salaadaasi ma asaxayso. Laakiin marka uu intaasba uu la keli noqdo Cuntada keligii cunayo oo cabbayo, saxankiisa halka loo dhigayo cunayo, ka saarayo, oo cabitaankii uu ka laacayo, oo uu maaragtay istijaysanayo, ya dee ninkaasi waxa wey waa nin mumayisaho, salaaddiisi way ansaxaysaa weeye. Waaya. Athaaminu, shardigii sideedaad, an takuuna almar'atu, haweeneyda inay ahaato, naqiyatan, mid ka nadiif ah, min alxaydi, dhiiggii caadada ahaa, iyo wanifaasi, dhiigdhalmeedkii. Falxaa'idu, tii haweeneydii caadada qabtay ama xaydka qabtay, wanufasaa, iyo tii dhiigdhalmada qabtay, laa tasixu salaatuhumaa, salaadoodu ma asaxayso, walaa qadaa calayhimaa, qadana kuma waajibin. Hey. Mualifku raximah allahu tacala halkan wuxuu noogu sheegayaa shardi wujuub iyo sixa labada iskugu jira, oo ahaa gabadhii inay ka daahir tahay. Wuxuuna khaas u yahay kani haweenaydu khaas u yahay. Shuruudihii hore o dhan rag iyo dumarku way ka sinaayeen, laakiin shardigani wuxuu khaas u yahay haweenayda, ilaa iyadoo ma caadada khaas ku tahaye. Haweenaydu waa inay ka nadiif tahay buu idhi dhiiggii caadada ahaa ee dumarka bishii marku dhacay, waa xaydkii waayahay, iyo nifaaskii oo ahaa dhiig dhalmeedkii, dhiiggii imanayey gabadhu markii ay umusho dhiiggii ka imanayay, labadaasba inay ka daahir tahay ayaa shardi uu leeyahy mualifku raximah ullah. Haweenayda marka haddii ay xayd qabto ama nifaas ay qabto, salaaddii kamana asaxayso, kumana waajibin, kamana asaxayso. Hadday tukato xataa way ku dembaabaysaa salaaddaas, maxaa yeelay mashruuc baa umaha salaaddu inay tukato. Qallana lagama rabo markii ay ka daahir noqoto labadaas, xaydkii iyo nifaaskii, wax qallo oo looga baahan yahay ma jirto. Waaya. Marka masaa'isha inta badan waaba la garanayaa, mas'alada mar hadda u dhug yeelo waa mas'ale daqiiqahoo inta badan dumarku aysan garanaynin, bal ee rag qaar badan aysan garanaynin. Marka in dumarka lagu baraarujiyo loo baahan yahay. Fain dakhala alwaqtu, wakhtiga hadduu soo galo, wahiya haweenaydii daahiratun ay tahay mid daahir ah, fatara'a calayha alxaydu, oo markaa xaydkii uu ku soo darriye ama uu ku yimaado, iyo wanifaasu, dhigdhalmeedkii, bacda an madaa, markii uu tegey kadib, maa yasacu waajibaata tilka asalaa, salaadda waajibaadkeedii wax ku filan, wajaba calayha, waxaa waajib ku ah haweenaydii qadaa'uhaa, salaaddii in ay soo qallayso ayaa waajib ku ah. Halka bal hadda u fiirso, haweenaydii ayadoo daahir ah oo caado aan qabin, nifaasna aan qabin, ayuu wakhtigii salaadda soo galay. Duhurkii baaba la aadaamay. Wakhtigii duhurka waxaa ka tegey in ku filan in ay duhurkii ay tukato afarta ragcadood. Markaa kadib ayadoon tukanin ayaa dhiiggii ku yimid. Mualifku wuxuu leeyahy waxaa waajib ku ah inay salaadaas marka ay daahir noqoto inay soo qallayso, maxaa yeelay way makansatay salaadda inay tukato, wakhtigiina wuu ku soo galay, marka dimadeedu baaqi ku yahayoo waa looga baahan yahay salaaddaa inay qallayso. Casarkii baa la mid ah, maqribkii baa la mid, ceshii baa la mid, salaadda subax la mid ah. Mar haddii salaadda wakhtigeedu gabadhi ku soo galo, kadibna caadadii ay dib kaga timaaddo oo cudurdaarka ku yimaado iyada oo makansatay salaadda inay tukato, laakiin se aan weli tukanin, salaaddaasi waajib bay ku noqotay. Waa waxa weeyaan dayn lagu leeyahay, waa inay soo qallayso, laakiin salaadda ka dambaysa laguma le. Waxaa la mid ah xaydkii iyo nifaaskii, junuunkii baa la mid ah iyo iqmaagii. Qofkii salaaddii baa u soo gashay, wakhtigii salaadda ayaa u soo galay asagoo miir qaba, wakhti uu tukan lahaa ayaa tegey, maalan 5 daqiiqoo kale salaadda waa lagu tukan karaa, salaadda duhur oo kale, hadduu qofka hore weyse usii qabay. Kadib qofkii ma tukanina, wuu kadib baa miirkii baa ka tegey, ama wuu waashay ama koomuu galay, wuu xanuunsaday. Salaadda waxaa lagu leeyahay markii uu soo caafimaado oo soo miirsado ayaa lagu leeyahay. Waaya, taasi waa mas'alo. Mas'alada labaadna, waida inqataca alxaydu, xaydkii haddii uu go'o, wanifaasu, iyo dhiig dhalmeedkii, walam yacud, uusan soo laabanin, addamu, dhiiggii, fii wakti subxi, wakhtigii Fii waqti subxi, wakhtigii salaada subax, aw aduhri ama duhurkii, aw almagribi ama magribkii, walow baqiya minhu qadra maa yasacu allahu akbar, walow baqiya minhu haba ka hadhe ee qadra maa yasacu in ku filan allahu akbar inta laga dhahayo, wajaba waxaa waajib ku ah qadaa'u dalika alfardi, faradkaas inuu qalleeyo waajib ku ah. Wain kaana hadduu yahay fii waqti alcasri, wakhtigii casrka hadduu joogo, aw alcishaa'i ama cishihii, walow baqiya minhu haba ka hadhee qadra maa yasacu allahu akbar allahu akbar in dhan, wajaba waxaa waajib ku ah qadaa'u dalika alfardi, faradkaas inuu soo qalleeyo, iyo waladii qablahu kii ka horreeyey, wa huwa asagu aduhru duhurkii weeye, aw amase almaqribu weeye. Mualifku mas'aladii hore iyo mas'aladan waxay kala duwan yihiin. Wuxuu noo sheegayaa tii hore waxay ahayd qofkii asagoo maanicii salaadda u diidayey, xaydkii ama nifaaskii ama junuunkii ama miirdaboolkii wix la midka ahaa, asagoo ka fayow oo ka caafimaad qaba ayuu wakhtigii ku soo galay. Kadib buu maanicii dib kaga yimid wakhtigii markuu soo galay kadib. Taa waan ka soo hadalnay. Tanna waa cagsigoodoo qofkii maaniciiba marka hore yuu qabay, maanic isagoo qaba ayaa wakhtigii salaadda ayaa waxaa ka maanicu ka zuulay, asagoo wakhtigii salaadda uu ka laaban yahay qadar in la dhaho allahu akbar, salaadda intii lagu xidhan lahaa allahu akbar la dhihaa takbiirat alixraamkii ayaa wakhtigii salaadda ka harsan. Macnaha waa 2 sakan iyo wix la mid ah, 5 sakan ba iska dheh. Hadday ka harsan tahay salaadda wakhtigeedii oo uu ka zuulo maanicii salaadda u diidanaa, gabadhii caadada qabtay caadadii bay ka daahir noqotay oo ka joogsatay, nifaaskii baa ka joogsaday, kii waa laba miirsaday, kii miirdawa laba caafimaaday, Ilaahay caafiyey, gaalkiibaa soo islaamay, ila marka hore kufriga u diidanaaya soo islaamay. Intaasoo dhanba waxaa waajib ku ah hadday salaaddii waa la kala qaadayaa inay tahay salaaddaasi salaad salaadda kale lala jamciyo iyo inaysan ahayn. Hadday tahay salaad yani salaadda ka horraysa lala jamciyo haddaysan ahayn, sida subaxii iyo duhurkii iyo maqribkii, saddexdaas salaadood salaadda ka horraysa lalama jamciyo. Salaadda subax salaadda iyada lalama jamciyaba, duhurka salaad ka horraysa lala jamciyo ma jirto, ta ka dambaysa maa lala jamciyaa oo macnaha qofka musaafirka laga hadlaya. Salaadda maqrib cishaha maa lala jamciyaaye, laakiin salaadda casrna lama jamciyo. Marka salaadaha wakhtigooda haddii uu ka soo hadho qofkii, uu maanici ka zuulo, xaydkii gabadhii salaaddii subax oo ay ka harsan tahay 5 sakan ayay caadadii ka istaagtay, ama qofkii waa labaa caafimaaday, ama qofkii gaalkaa soo islaamay, qadar allahu akbar la dhahaa yaa waqti ka soo hadhay, waxaa waajibkaa salaadda inuu soo qallayo. Waaya kadalika salaaddii duhur, kadalika salaaddii maqrib, saddexdaas salaadood waa salaadda keligeed muu tukanayaa, tu kale ma raacinayo. Laba salaadood waa maqribka, cafwan, waa casarka iyo cishahee, ayaga waxa ka horreeya lala jamciya. Casarkana waxaa lala jamciya duhurka, cishahana waxaa lala jamciya maqribka. Haddii salaaddii casar uu ka harsan yahay markii gabadhii caadada ka go'day, ama ninkii waalaa uu caafimaaday, ama gaalkii uu soo islaamay, hadduu ka harsan yahay qadar allahu akbar, salaaddii casar iyo salaaddii cishe, labadaas salaadood waxaa waajib ku ah salaaddaa inuu qaleeyo iyo salaaddii ka horraysaba ee lala jamcin jiray. Casarkii iyo duhurkiiba waa ku waajib haddii casarkii ahayd, hadday cisho ahaydna cishihii iyo maqribkiiba waa ku waajib. Bimacnaa maalan tusaale ahaan gabadhii ayaa caado qabtay, caadadii ayay hubsatay inay dhammaan caadadii si fiican uga go'day oy saafi ka noqotay, salaaddii casar ooy ka harsan tahay 5 sakan ama 2 sakan ba xataa, allahu akbar in 2 sakan weeyaanba haday u badatay, ama 1 sakan weeyaanba, waxaa waajib ku ah salaadda casar iyo duhurba inay tukato. Hadday tahay salaaddii cishana, waxaa waajib ku ah salaadda cishe iyo maqribkii horeba inay tukato. Waa labadii salaad ee qofka musaafirka uu jamcin jiray, oo markaa qofka musaafirkaaba macduur ahaaba la yidhi labada salaadoodba jamci jamcu ta'khiir loo baneeyey iyo taqdiimba qofka macduurka ah ee sidoo kale Waxa weeyaan daruuro qabana min baabi awlaa bay dhaheen fuqahadu, waa loo qiyaas qaatay. Marka labada mas'ale haddaan soo xusnay, dadka intiisa badan waxaad mooddaa inay ka qarsoon tahay oo dumarka aysan ku baraarugsanayn. Marka waxaa loo baahan yahay dumarka guryaha jooga in lagu baraarujiyo, ilaa ayaga inta badan mas'aladan qabsataaye. Qof waalan oo waqti xilligaas soo miirsay waxa laga yaba inay yar tahayba, laakiin caadada dumarka inay caadada ay ka zuusho, ay ka go'do way badan tahay. Marka waxa laga yaabaa salaadda ay joogto markaa inay tukato, laakiin tii ka horreysay hadday casr ahayd, tii ka horreysay duhurka inay tukanin, hadday cisho ahayd maqribka inaysan tukanin baa laga yaabaa. Marka in lagu baraarujiyo waa muhiim. Waaya attaasicu, shardigii sagaalaad waxaa weeyaan an yactaqida inuu ictiqaadiyo oo uu caqiideeyo ana asalaata almafruuda, salaadda faradka ah, allatii yusaliiha uu tukanayo, fardan inay tahay, farad inay tahay inuu ictiqaadiyo salaadda uu tukanayo. Faman ictiqadahaa, qofkii caqiideeya salaaddii faradka ahayd duhurkiiba wuxuu caqiideeyey sunnatan inay sunno tahay uu iska caqiideeyeba, aw amase khalaa qalbuhu, qalbigiisiibaa ka madhay can ilcaqiidatayni, labadii caqiida. Waxaa laga wadaa faradkii iyo sunnihii midna oma ictiqaadsano. Ma farad ba garan maayo, ma sunna garan maayo, waan iska tukanayaa. Aw amase tashakaka, wuuba ka shakiyo fi lfardiyati, talo salaadan maqriban tukanayno ma farad baa mise waa sunna, wuu ka shakiyey. Lan tasixa salaatuhu, salaadiisu ma asaxayso. Qofku waa inuu cilmi lahaadaa salaadan aad tukanaysa inay farad tahay, shantan salaadood in ay waajib fardu cayn ay cilmi lahaadaa. Haddii uu ictiqaadiyo salaaddii faradkaydu sunno ka ictiqaadiy inay tahay, ama uu ka shakiyo, ama uu kala garan waayo inay tahay farad iyo sunno midkay tahay uu kala garan waayo, uu iska tukanayo, dadku iskaga raacay, uu leeyahay dadka uun ha ka hadhin, aleelahay waa la tukanaya, adna iyaadan ka hadhin, ayaa jamacaas barakaysa, salaaddaas waxba kama jirto. Waa inaad ogaataa salaaddan inay waajib kugu tahay. An yactaqid inuu caqiiday ana asalaata almafruuda, salaaddii faradka ahayd, allatii yusaliiha uu tukanayo, fardan inay tahay, farad inuu ictiqaadiyo. Faman ictiqada, qofkii ictiqaadiya salaaddii faradka ahayd sunnatan u ictiqaadiya inay sunno tahay, aw khala qalbigu, ama qalbigiisu ka madho can alcaqiidatayn, labadii caqiida, wuxuu ka wadaa faradkii iyo fardiyadii iyo sunniyadii, macnaha farad inay tahay iyo sunno inay tahay kala garan maayo. Aw amase tashakaka fi lfardiyati, faradnimadii uu ka shakiyey, talow ma farad ba mise farad waajibba mise waajib ma aha, Allahu aclam buu, lam tasixa salaatu, salaadiis asixi mayso. Alcaashiru, shardigii tobnaad, anlaa yactaqida, waa inuusan ictiqaadin ruknan min arkaaniha, rukni arkaanteeda ka mid ah, sunnatan sunna waa inuusan u ictiqaadinin. Arkaantu way noo imaan doonaan. Rukni salaadda arkaanteeda ka mid ah waa inuusan sunno u ictiqaadinin, tusaale ahaan takbiiratulixraamkii oo kale, qiyaamkii oo kale, istaaggii, sujuudii, rukuucii, wix la midkaa, waa inuusan sunno u ictiqaadinin. Faman ictaqadahaa, qofkii ictiqaadiya rukni arkaanta salaada ka mid ah, ila arkaantu waa waajib ee furuudan farad buu ictiqaadiyey, waaba sida ahayd buu ictiqaadiyey la rabay. Aw amase khalaa qalbuhu, qalbigiisa uu ka madhay can ilcaqiidatayn, labada caqiido, macnaa fardiyadii sunniyadii, ruknigii kala garan mahayo, waa caami oo nin caamaha weeye oo salaadan cafan ruknigan ma farad baa mise sunno weeye kala garan mahayo, Allahu aclam, ma kala yaqaano. Aw amase tashakaka, wuuba ka shakiyey fi lfardiyati, faradnimadii uu ka shakiyey, wuxuu si talow ma farad baa mise waa sunne, waan ka shakistanahay inuu sujuuddu inay tahay farad iyo inaysan ahayn, shaki baa ka galay. Aw amase ictaqada sunnata min sunani salaa, salaadda sunnayaasheeda mid ka mid ah ayaa wuxuu ictiqaadiyey fardan inay tahay, waajib inay tahay, saxat salaatu, salaadiisu asaxaysaa. Bal hadda u fiirso masaladan iyo masaladii hore waxay kala duwan yihiin. Tii hore qofka caamada ah waxba looma reebin, iska ilaali baa la yidhi adeer, masaladan ciyaar ma gasho. Mar hadday salaaddiiba ruuxdeedii ay tahay, iska ilaali inaad salaaddii faradka ahayd ee shantii salaadood inaad u ictiqaadiso inay tahay sunne, ama aad ka shakido ood ka taraduddo, ama aad dhahdo xataa ma garanayo inay tahay, waxaas o dhan laguma anfacayso. Haddaad ictiqaadiso inay sunno tahay salaad farad ah ama aad ka shakido, waxa weeyaan salaaddaasi waa baatil, kuma asaxin. Laakiin ruknigii waxoogaa baa loo soo reebay qofkii caamada ahaayo, dee caamada way ka qarsoomi kartaa, arkaantu way ka qarsoomi kartaa barhkeed, laakiin salaad kama qarsoomi karto, waa shay macluum min addiin bidaruura, salaadaha cid kasta og tahay. Laakiin arkaanta waxa laga yaabaa badh inay dadka caamada ka qarsoonto. Sidaa darteed waxoogaa waa loo yar khafiifiyey. Waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa uun Rukni inaad u ictiqaadinin, rukni waajib ah inaan sunno u ictiqaadinin. Tusaale ahaan, takbiirat ixraamku waa rukni, ha ictiqaadin inay sunno tahay. Faatixada in la akhriyo waa rukni, ha ictiqaadin inay sunno tahay. Rukuucdu waa rukni, ha ictiqaadin inay sunno tahay. Sujuuddu waa rukni, ha ictiqaadin inay sunno tahay. Taa un iska ilaali. Laakiin haddaadan garanaynin inay tahay sunno iyo inay tahay waajib, amaad ka yar shakido, dhib male. Ahama shay inaad u ictiqaadinin uun inay sunno tahay, taa baa muhiima. Lakin haddaadan garanayn, wax dhiba male. Ahama shay inaad la timaado un, waxaa muhiim inaad rukniga aad la timaado oodan ictiqaadinin inuu sunno yahay. Alaa yactaqid inuusan ictiqaadin ruknan min arkaaniha, rukniga salaadda arkaanteeda ka mid ee noo imaan doona, mualifku noo sheegi doona insha Allah, sunata sunna inaan u ictiqaadin. Faman ictiqada, qofkii arkaantii u ictiqaadiya furuudan, waajib u ictiqaadiya, furuudan waaba say ahayde, waajib u ictiqaadiya, ilan faradka iyo rukniga waa un farad, soo maha? Waa waajib. Oo amase khala qalbuhu, qalbigiisu ka maran yahay can alcaqiidatayni, labadii caqiido, macnaha faradnimadii iyo sunanimadii, midna ma garanayo, waa si caamada u badan yihiine. Aw amase tashakaka, ka shakiya fi lfardiyati, faradnimaduu ka shakiyey. Aw amase ictiqada sunata min sunani salaa, salaadeeda sunayaasheeda mid ka mid wuxuu u ictiqaadiyey fardan, farad buu ictiqaadiyey. Hadda eeg, sunnu wuxuu ictiqaadiyey inay tahay farad tahay. Tusaale ahaan isticaadada oo kale, acuudu billahi min ashaitan rajiim, ama subxaana allahi wabixamdihi, marka subxaana allah wabixamdihi marka lagu leeyahay sujuudda, subxaana rabbi alacla cafwan, sujuudda lagu leeyahay, ama subxaana rabbi alcadiim lagu leeyahay rukuucda, ama rabbi ikfir lii inta udhaxaysa labada sujuudood, waxaasoo dhan waa sunne. Haddii qofku uu u ictiqaadiyo sunantaasi inay tahay waajib, dhib male, maxaa yeele kor buu u qaaday, ayadoo wax dhiba ma yeelaysa. Lakin waxaa leeyahay inuu rukniga hoos u dhigo, oo ilan rukni iyo sunne isku mid maahay, ruknigaa sarreeye. Saxat salaatu, salaadiisa waa saxaysaa. Alxaadi cashar, shardigii 11aad ee shuruudda salaadda ka mid ah, ijtinaabu mubtilaati asalaa, salaadda waxyaabaha buriya inuu iskaga fogaado, alaatiyata noo imaan doonta fii jamiici salaati, salaadiisa idil. Salaadda markuu tukanayo inuu iska ilaaliyo waxyaabaha buriya oo idil, sidii hadalkii iyo cuntadii iyo dhaqdhaqaaqii zaa'idka iyo wixii lami, yani waxyaabaha mubdilaadka iyo xadadkii inay ama nijaasadii wix la midka. Waxaa noo imaan doono dhan ee faraha badan mualifku noo sheegi doono ee salaadda buriya waa inuu iska ilaaliya salaadda intuu tukanayo idil. Waaya. Athaani cashar, shardiga 12aad ee salaadda shuruuddeeda ka mid a, waa kii u dambeeye, macrifatu kayfiyatihaa, salaadda inuu garanayo qaab kayfiyadeeda, qaabka u tukan lahaa. Bian yacrifa, oo kayfiyadaas la garanayo maxay tahay? Bian yacrifa, waa inuu garanayo acmaalaha, salaadda acmaasheedii, waxa weeyaan afcaashii iyo aqwaashiiba acmaashay soo hosgelayaan, arkaanteedii iyo wa tartiibha si ay u kala horrayso, inuu istaagga ugu horreeyo, rukuucdii, qiyaam, ictidaalkii, sujuuddii, juluus bayna sajdatayn, wahaakada. Tartiibkii afcaasha iyo tartiibkii aqwaasha, waxaasoo dhan inuu garanayo wey. Kitaabkanaan waxaasoo dhan jamciye, walilahi alxamd. Marka waa inuu u cilmi leeyahay, ilan qofku wuxuu markuu u cilmi leeyahay si fiican u camal fali karaa, laakiin hadduusan u cilmi lahaynba dee waxbaa ka khaldami karaa. Saa darteed qofka inuu meesha mualif wuxuu noo ishaarayaa qofka inuu salaada barto waa ka waajib. Marka ay qofka salaadda ku waajibto, waa inuu bartaa salaadda kayfiyada uu tukan lahaa. Waxaa waajibka inuu barto, si mualifku su horey kitaabka bidaayadiisa noogu soo sheegay, inuu bartaa saddex shay salaadda ku saabsan. Inuu bartaa shuruuddeeda waa inuu bartaa, arkaanteeda waa inuu bartaa, mubdilaadkeeda waa inuu bartaa. Shuruuddii salaadda ku asaxaysay waa inuu bartaa, iyo arkaantii salaadda dhexdeeda ku jiray afcaasheedii iyo aqwaasheedii labadaba ahaa ee waajibka ahayd waa inuu bartaa, mubdilaadkii salaadda burinayana waa inuu bartaa. Intaasba waa inuu bartaa qof kasta oo mukallaf ah. Kitaabkaa yarka ee safiinu salaadka waxaasoo dhan koobay, walilahi alxamd. Intaasaan kusoo koobaynaa darsigeenna. Wbaarak allah fiikum wajazaakum allah khayr, wsala allah waslm ala nabiyina Moxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.